Idinka imanaya istuudiyihiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Warkana habeenkani caawa waxa u diyaara anigoo Asma Xasan Cilmi Asme Dahaba.
Iyo anigoo Ayaanle Ismaaciil Maxameda.
Qodobo xiiso badan oo Soomaalida iyo caalamka ayaan idiin haynaayo, iminkana kuwooda ugu doorka roon leh.
Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa sheegay inuu dhag madaxa ku qaadan doono dilkii hore loogu geystay wariyihii caanka ahaa ee Jamaal Khashoggi.
Jidadka caasimada Somaliland ee Hargeysa ayaa qaar burbur ba-ani ka muuqdo xilli roobabkii guga ay ka cuteen deegaanada Somaliland.
Soomaaliya ayaa difaacday sii deynta nin ay Kenya doonayso, kaasi oo hore uga tiirsanaan jiray xarakada Al-Shabaab.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo oo uu dalka dibadiisa ugu maqnaa.
Diyaaradda nooca loo yaqaano Boeing 737 ayaa la sheegay inuu dildilaac ku yimid qeybta sare ee diyaaraddaasi.
Nin 17 sano ciidamada Shiinaha god kaga dhuumanayay ayaa la qabtay.
Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid ah qodobadanu caawa idin hayno kuwooda ugu doorka roon. Iminka iyo haatanna isku diyaariya qodobadaas iyo kuwa kale oo
Caasimada Somaliland ee Hargeysa ayaa qaar burbur baani ka muuqdo xilli roobabkii guga ay ka bilaabmeen deegaanada Somaliland, sida faahfaahinta warkaasi uu inoogu hayo wariyaheena Ayaanle Ismaaciil.
Hargeysa waa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ku nool dad lagu qiyaaso 1 milyan oo qof. Waxaa ku yaala xarumaha dalka looga taliyo, sidoo kale waxaa ku yaala goobaha ganacsiga ee ugu waaweyn waddanka. Waxaa bil kasta yimaada wufuud kala duwan oo ka kala socda wadamo badan oo ka mid ah dunida. Hargeysa ahmiyad gaar ah ayaa ay dalka u leedahay, sidaasi oo ay tahay haddana jidadka magaalada caasimadda ah ee Hargeysa waa qaar ay ka muuqato burbur iyo dayactir la-aan badani. Wadooyinka halbowlaha ah inta badan wakhtiyada roobabku ay da-aan waxa ay isku bedelaan godad iyo boholo khatar u ah dadka iyo weliba gaadiidka adeegsanaya. Inkastoo ay magaaladu leedahay golo deegaan oo la doortay sanadii 2012-kii oo ka kooban 25 xildhibaan, haddana ma jirto waxqabad la taaban karo oo ay ka sameeyeen magaaladii loo doortay, marka laga reebo jidad ay si kumeel gaadh ah u sibidheeyeen. Balse goobahaasi sida kumeel gaadhka ah loo sibidheeyey ayaa waqtiyada ay roobabku da-aan sidoodii hore ku noqdaa. Bulshada reer Hargeysa waxa ay deris la noqdeen jidad xumo iyo adeeg xumo ay ku qabaan golihii deegaanka ee ay doorteen. Waxa ay shacabku fariintooda iyo weliba cabashadooda kusoo bandhigaan barta ay bulshadu ku wada xidhiidha ee loo yaqaano social media. Weli shacabka reer Hargeysa kama ay rajo dhigin in xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay kula xisaabtamto golaha deegaanka ee Hargeysa waxqabad la-aanta iyo adeeg xumada golaha deegaanka ee wakhtigiisii dhammaaday. Ayaanle Ismaaciil Maxamed, Xoriyo 24 TV, magaalada Hargeysa. Sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed ibnu Salmaan ayaa sheegay inuu madaxa ku qaadan doono dilkii hore loogu geystay wariyihii caanka ahaa ee Jamaal Khashoggi. Faahfaahinta qodoboreedkani waxaa inoo eegaya.
Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa ka digay qiimaha lagu kala iibsado shidaalka adduunka oo sare u kacay oo haddii ay dunidu tallaabo ka qaadi weyso xukuumadda Iiraan. Maxamed bin Salmaan wuxuu sheegay in dagaalo ka dhexeeya Iiraan iyo Sacuudiga uu burburin doono dhaqaalaha caalamka kadib weerarkii 2 toddobaad ka hor lagu qaaday xarumihii shidaalka ee Sacuudiga. Haddii dunida ay tallaabo adag ka qaadi weyso Iiraan, waxaan arki doonaa dhibaatooyin halis ku ah dunida, ayuu yiri Maxamed bin Salmaan. Isaga oo la hadlay warbaahinta SBS, waxa uu sheegay in uu dusha saaranayo mas-uuliyaddii dilkii loo geystay wariyihii reer Sacuudi Jamaal Khashoggi. Haddii aan ahay hogaamiyaha Sacuudiga, waxaan qaatay mas-uuliyaddii dilkii Khashoggi, gaar ahaan markii ay timaado dilkii inay ku lug lahaayeen shakhsiyaad la shaqeeya dowladda Sacuudiga. Balse wuxuu beeniyey inuu kusoo fulay amar ka yimid dhinaciisa. Marwo Axmed, Xoriya 24 TV.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo oo ugu maqnaa dalka dibadiisa, sida faahfaahinta warkaasi ay ku hayso Laki Cabdiraxmaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta dib ugu soo magaalada Muqdisho kadib markii uu magaalada New York ee dalka Mareykanka kaga qayb galay meeratada 14aad ee Golaha Guurtida Qaramada Midoobay. Madaxweynaha ayaa intii uu halkaa ku sugnaa waxa uu ka qayb galay shirar heer sare ah oo looga hadlayay arrimaha Soomaaliya, shirka saddex geesoodka oo ay ka qayb ahaayeen dalalka Masar iyo Kenya, iyo kulan dooceedyo kala duwan oo uu la qaatay dhigiisa dalalka caalamka. Agaasimaha warfaafinta iyo xidhiidhka warbaahinta madaxtooyada Mudane Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa sheegay in wafdiga Soomaaliya ay ka qayb galeen shir ay caalamka la wadaageen xaaladda dalka, iyaga oo sidoo kale kusoo bandhigay mabaadi'da dowladda arrimaha gobolka iyo guud ahaanba qaaradda. Wafdiga madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku guuleystay inay si cad uga horgalay madaxda caalamka sidii ay Soomaaliya go'aan uga tahay in arrinta dacwadda badda ee nagala dhexaysa dalalka aan dariska nahay ee Kenya loo daayo hay-adda garsoorka caalamiga ee Qaramada Midoobay, ayuu yidhi Cabdinuur. Sidoo kale agaasimaha ayaa tilmaamay muhiimada diblomaasiyadeed ee dhismaha safaaradda Washington ee ay dowladdu halkaas ka hirgelisay ay u leedahay dalalkeena iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalalka Mareykanka. Laki Cabdiraxmaan Ibraahim, Xoriya 24 TV, magaalada Muqdisho.
Muxuu yahay hubka qarsoon ay dowladda Shiinuhu doonayso inay dhowaan soo bandhigto? Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegaya wariye Liibaan Janaale.
Ciidamada Shiinaha oo la sheego inuu ka mid yahay kuwa ugu awoodda badan ee caalamka ayaa aada looga dhur sugayaa hubka ay sheegeen inay soo bandhigi doonaan, kuwa haatanba lagu howlgeli karo. Ee wasaaradda gaashaandhigga oo ka hadashay arrintan ayaa sheegtay inay gantaalo baabuur dagaal oo aan hore loogu arag ay soo bandhigi doonaan, waxaanay sidoo kale sheegeen inay soo bandhigi doonaan nooca ugu dambeeyay ee gantaalaha balaastigada ee isaga kala goosha qaaradda adduunka, kuwaasoo lagu weerari karo halkii laga doonay. Khubarada Shiinaha waxay sheegeen in hubkaasi lagu weerari karo meel walba oo caalamka ah, kaasoo lagu soo bandhigi doono isagoo ku rakiban yihiin 10 madax oo kuwa lagu weerari karo. Gantaalaha kale ee loo yidhaahdo DF-17 oo xawaarihiisu aada u dheereeyo oo xambaari kara nooca ka mid ah hubka hypersonic galeerka la yidhaahdo, kaas oo la mid ah hubka ay hore usoo saartay Ruushka. Gantaalkan ayaa Shiinuhu wuxuu sheegay inuu kusoo cabin karo gantaalaha difaaca cirka nooc cusub oo gantaalaha, kuwaas oo lagu burburin karo maraakiibta gujiska badda ee gantaalada ridada dheer. Laba nooc oo cusub oo diyaaradaha dagaalka oo ka mid ah gafuurka ku dhaadheer ee loo yaqaano supersonic, sidoo kalena lagu baasisi karo laguna bartilmaameedsan karo nooca ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano DRJ-8. Markab xambaara diyaaradaha miigta ee AWJ-20 ee loo yaqaano. Diyaaradahan oo ah nooca dunida ugu cusub ayaa waxay awood u leeyihiin inay ku basaasaan kuwa weerarka kusoo ah. Diyaaradaha kale oo la yidhaahdo HC-N, taasoo awood u leh inay hawada sare shidaal ku siiso diyaaradaha kale ee dagaalka ku jira, sidoo kale xambaari kara gantaalada balastiga. Shiinaha waxa kale uu sheegay inay dhoolatus milatari ay kusoo bandhigi doonaan hub casri ah ay ku alifeen gudaha dalkaasi. Waliibaan Khadar Maxamed Liibaan Janaale, wararka telefishinka caalamiga Xoriyo 24 TV, magaalada Hargeysa.
Nin 17 sano ku dhimanayay god ayay ciidamada Shiinuhu qabteen, sida faahfaahinta warkani uu ku hayo Cawil Cabdiraxiin Kayse.
Ciidamada booliska Shiinaha ayaa gacanta ku dhigay nin baxsad ahaa muddo 17 sano ah oo god yar ku dhuumanayay, kadib markii loo adeegsaday diyaaradaha nooca darooniska si loo soo qabto. Ninkan 63 jirka ah ayaa boolisku magaciisa ku sheegeen Son Jin. Wuxuu ka baxsaday xabsi sanadkii 2002-dii, waxaana loo haystay inuu ku howlanaa ka ganacsiga carruurta iyo haweenka. Ninkani waxa uu ku noolaa god yar oo ay ku hareereysan yihiin buuro muddo sanooyin ah. Waxa uu iska ilaalinayay inuu arko qof bini aadama. Ciidamada booliska ayaa horaantii bishan helay warar sheegaya in ninkaasi ku noolaa godkaas ku yaala gobolka Yunnan ee Koonfur galbeed ee dalka Shiinaha. Muuqaalka godkan uu ku noolaa ninkani, ciidamada ayaa dhowr mar ku guul daraystay in ay soo qabtaan, waxayna adeegsadeen diyaaradaha aan cidi wadin. Booliska ayaa sheegay in ninkani markii ay qabteen uu hadli waayay maadaama uu muddo keligiis noolaa. Warbaahinta dowladda Shiinaha ayaa ku warantay in ninkan la qabtay uu ku noolaa biyaha webiga halkaasi mara iyo geedaha ku yaala halkaasi.
Waxaa dib loogu celiyay xabsigii uu 17-ka sano ka hor ka soo baxsaday. Waa Cawil Cabdiraxiin Kayse, Cawil Burcaawi, shabakada caalamiga ee Xoriyo News, magaalada Hargeysa.
Soomaaliya ayaa difaacday sii deynta nin ay Kenya doonayso, kaasi oo hore uga tirsanaan jiray xarakada Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku caddaysay in Cabdiwahaab Khaliif Ciise Tarabuun uu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo soo dhammaystay xukun maxkamadeed. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya Aadam Isaaq Cali ayaa sheegay in sanadkii 2017-kii Cabdiwahaab loo xiray eedeymo la xidhiidha argagixisanimo, dacwadiisana ay qaaday maxkamadda ciidamada qalabka sida, kadibna lagu xukumay 2 sano oo xarig ah. Cabdiwahaab ayaa markii uu dhammaystay xabsiga maxkamadda ay ku xukuntay la sii daayay sida uu sharciga Soomaaliya qabo, waxaana sii deyntiisa in muddo ah dib loogu socday dhaqdhaqaaqiisa uu ku dhex marayay magaalo madaxda dalkaasi Soomaaliya. Dowladda waxa kale oo ay sheegtay in Cabdiwahaab uu yahay muwaadin maray xukunkii ay amartay maxkamaddu. Ma jirto cid si madax bannaan xaqiijin karta maxkamadaynta Ciise Tarabuun iyo inta uu dhammaystay xukunkiisa 2da sano ah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa mar kasta xukunta dadka looga shakiyay inay Al-Shabaab yihiin, balse maalinimadii shalay ayuunbay ahayd markii Ciise Tarabuun lagu arkay isagoo oo dhex lugeynaya qaybo ka mid a dalka Kenya. Nuuraddiin Cali Daahir, Xorriya 24 TV, magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Dayuuradaha Boeing 737 ayaa la sheegay in dildilaac lagu arkay qaybaha sare ee diyaaradda. Markii uu warkaasi soo ifbaxay wixii ka dambeeyey, wakaaladda ammaanka diyaaradaha u qaabilsan dalka Maraykanka ayaa amar ku bixisay in diyaaradaha noocoodu yahay Boeing 737 baaritaano deg deg ah lagu sameeyo. Wakaaladda dalka Maraykanka u qaabilsan dabagalka duulimaadyada ayaa sheegtay in diyaaradahaasi in muddo ah shaqaynayay, markii la damcay in dib u habeyn lagu sameeyo in lagu arkay dildilaac ku yimid jambiga sare ee diyaaraddaasi. Diyaarad isticmaashay wadada baabuurta oo lagu qabtay Washington. Diyaaradaha Boeing 737 oo shil gashay. Diyaarado dhowr ah oo baaritaano kala duwan lagu sameeyey ayaa iyagana lagu arkay calaamadaha dildilaaca ah kuwii lagu arkay diyaaradihii hore ee baaritaanka lagu sameeyey, balse waxa ay khubaradu sheegeen inaan diyaaradahan lagu helin cilada sababta u noqotay in laba diyaaradood oo noocoodu yahay Boeing 737 ay burburaan. Shirkadda Boeing waxa ay sheegtay in shirkadda diyaaradahaas isticmaalaa inay xogaha diyaaraddaasi ku saabsan ay u soo gudbiyeen, balse aanay jirin cabasho dheeraad ah oo ay soo gudbiyeen. Nuuraddiin Cali Daahir, Xorriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Kenya doonayso kaasi. Daawadayaal, qodobkaasi waxa uu gun gabagabay iyo gunaanad u ahaa warkii fiidnimo oo aad ka daawanayseen TV-ga madaxa bannaan ee Xoriyo 24 TV. Warka waxaa si wada jira idinku soo jeedinayay anoo Ayaanle Ismaaciil Maxamed ah
iyo weliba anigoo Asma Xasan Almiya.
Daawadayaal, annaga oo isku duuban dhammaan bahda Xoriyo 24 TV oo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Allah.